SSC Khaatumo ayaa ka warbixisay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood. SSC Khaatumo ayaa guulo ka sheegatay dagaalo dhowr jiho ah oo shalay ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC ku dhex maray magaalada Laascaanood iyo agaarkeeda. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Dr Maxamed Cabdi Ismaaciil ayaa ciidamada Somaliland ku eedeeyay in ay ku horeeyeen dagaalkii shalay, laakiin ay iska caabiyeen oo ay khasaare gaarsiiyeen. Ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaga oo gudanaya waajibkooda dastuuriga ah ee isdifaaca ay xaqa u leeyihiin waxay kala hortageen iska caabin xoogan, iyaga oo cadowga u dhigay casharo lama ilaawaan ah. Sidaas daraaddeed waxaa ka dhashay khasaare la gaarsiiyey cadowga, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in ay dhammaystireen dhammaan waxyaabihii ay ku dagaalgeli lahaayeen, isaga oo sheegay in ay ka go'an tahay in ciidamada Somaliland ay ka saaraan deegaanada gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag. Wuxuu ciidankiisa ku booriyey in ay dagaalka sii xoojiyaan.